Mudaharaadkii u horreeyey ee dowlad deegaanka taayir lagu gubo, bal car soo sheegay mudaharaad ka horreeyey aan ahayn raggii dee walba wax iska celi jiray oo ayadee ah waa ragga reserve areada laga dhigay maanta amarka lagu siiyey yaa ina Cagjar la yidhi reserve area, gobol reserve area baa la magacaabaya, degmooyinkooda waa u xalaal. Fucking waayahay nimankan halkan, nimankii qoorta dheeraa ee dhaantayn jiray niya horta waxaa la yidhi inaadeer waa Islaam, inaadeer maanta gaala xukunto uu awooddoodii haysato in ay maanta gobolka Afdheer iyo Jarar ka qayliyaan oo dhallinyaradii tahay ragubto iyadoo aan horeba u gubi jirin. Waxa aniga ii dhaami lahayd iyadoo yidhaahaa Etoobiyaanu ka xoroobin ya magac iyo mansab iyo wax meel lagu mari kara waxa noqon lahayd Etoobiyaanu ka xoroobayn. 1977kii baanu u dagaalanay oo raggii godadka u galay waa garanaysaan iyo geesiyaashii Soomaali cid walba lahaa ee goday xoreeyey, basaaskii basaasi jirayna inuu iyaga ahaa waa la garanayaa. Sawla gaaraan maayo gabaygay ku jirtay baana garanayna. Ilmada reer baloodayaasha ila daawada Cawlyahan iyaguna yaa Mustafa muxuu ahaa Cagjar ha dhaco, Cawlyahan ha noolaado. War waxaasi inaadeer maanta waxa ka horreysa adigoo xor noqda.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ha noolaaw Cawlyahan, ha noolaaw Cawlyahan, ha noolaaw! Shacabkiisu ha dhaco, shacabkiisu ha dhaco! Cagjar ha dhaco, Cagjar ha dhaco! Haa, haa, haa! Waxaan halkan oo baaq oga diraynaa dhammaan beelweynta Cawlyahan ayaan baaq oga diraynaa dhammaan.
Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, anigu dee horta waxa iigu wardambaysay Jaraar iyo Afdheer iyo dhulkan imanka maanta taayirada lagu gubayo, iyada oo iyaga la isu diro niyuu booliskoodu yidhaahaa casarka seexda. Ogaadeen horta waan aqaanaa in aan aqaan in aanan baran karo waan aqaanaa sababtay gumaysi iyagaa isugu filanba. Wallaahi xabasho u iman maayo xitaa gumaysi iyagaa isugu filan. Waa nimanka maatidooda Liyu Boolista ninkii ka anigu kaba sheekayn maayo, idinkaa haddii komitiyada kusoo qori doona ilata kaga qayb qaada barnaamijka gebigiisiba. Ma nimanka dumarka umulahaa soo qabqaban jiray inta labada casho lugaysiyaa jeelogaadeen geen jiray yaa ee sida ay ugu wadaan qaarna ku dhiman jireen, qaarna berigii dambe Axmed Iley la riday. Raggii daadeer ma Axmed Iley uunbuu ahaa raggiisoo kuwa jooga macal Axmed Iley baa xayaatada ku noolo maanta halkan jooga marba bad ku dabaalanaya. Raggii noocaa ahaa ee casarka idin seexin jiray ina Cagjar wuxuu ahaa ninkii idinka fujiyey ee naqaska idinka sii daayey. Idinkuna maantaa leedaheen ha noolaado iyo ha dhaco iyo ha horta wallaahi bilaahi ogaadeen. Anigu waxaan ogaaday budh waxaan ahay inaan lagu seexin karinba. War yaa Ilaahay garanaya, war maanta iyo maalintii Axmed Iley ku haystay keebaa naqasku kaa soo bixi jiray? Ma inaad taa hebel hebel ha dhacabaa mise waa inaad taa maasha Allah alxamdulilah? Annagu waxaanaad u dagaalamaysaan maaha gobolkii Afdheer iyo Jarartoona, waa Isaaq siduu reserve area u helay ee wixii ay doonayeen loogu meelmariyey. Adeer aniga adeerkaa imuu siin dee waa lagu khasbay, sankaa lagaga tolay. Axmed ina Cagjar sankaa lagaga tolay baan ku iri. Ma ina Cagjar baa aniga waxii ogolaa? Ina Cagjar aniga miyuu waxii ogolaa? Ninkii ciidanka igu soo jarmaadinayay ma yahay? Ninkii odayaashayda intuu khiyaameeye qaadan jiray ma yahay? Yah ninkii markii dambe u qaadan waayey nimankii aad khiyaamaysay baa haddana meydkiina waray. Horta ma yahay ninkaa? Aniga reserve area igama dhigin aniga. Adeer dowladda dhexe nimanka la yidhaaha Dir baa ku awood badanoo waad ogta, anaana ka keensaday degmooyinka yaryar iyo waxyaabahan lagu siiyey dhammaantood waxaa lagu qarinaya ma horeba lagu siiyo, waxaa lagu qarinayaa in reer Sheekh Isxaaq noqdo saferia al-Sheekh Isxaaqiya saferia. Yaa macluumaad dheeriyaa kaa siinaya waxaan ilmaadeerayaalow idinka dhulkan waa joogtaanuun, laakiin annaga ka mas-uula dhulka. Wallaahi markay Etoobiya noqoto labada kee ku awood badan, Dir iyo Daarood keeba ku awood badan bay kula tahay?
War dhulkan adeer deegaankiisa waa degtaanuune, ciddase wax laga weydiiyaa ee dowladda dhexe Etoobiya wax ka weydiiyaa ee saacadda hadday iminka ku dhawaaqaan inay Etoobiya kalaba soo noqdaan, bayle raggii horeba ugu dhawaaqi jiray innagay ahaayeen, rag inay kalaba soo noqdaan yaa waa aniga wey. Waxay ila tahay 2025-ka waxaad aragtay Warsangeli oo ismaamulay, Dhulbahantoo ismaamulay, Majeerteen oo ismaamulay, Ogaadeen haddaad tahay wax badan baad isweydweydiisay, habeenkii isweydweydiisay, waar yaadhahan maxaynu yeellaa? Yaa maanta horta xorriyadii kuma taallo iyo inaad mudaharaadaaye, waxa kuu taalla inaad awoodda dowladda dhexe ee Etoobiya ama wax ka noqoto, adigoo qowmiyaddii saddexaad ee ismaamulada Etoobiya ayaa Tigrey oo kaa tira yar yaa oo kaa gobolla yar ayaa maanta wuxuu ku maamulayay intii aynu soo dhaafnayba nolosha Soomaalida Etoobiya lala wareegay, adiga oo iminka 13 gobol noqonaya marka kuwan iminka hadda la magacaabay lagu daro. Mala markii hore 10 gobol bay ahaan, mid waa kuwii iska jarayba gobolkii City, ayaa waxaad awood u yeelan weyday inaad qori bardaro le wax ka weyn lagu ogolaado. Fucking halka ay qoomiyadda saddex, qoomiyadda afraad oo Tigreyayna ay leeyihiin diyaaradaha baarashuudka lagaga soo degay iyo kuwa helicopterka iyo kuwa maxaa sheegay miigaga dheereeyay iyo hubka anti-aircraft iyo boobayaasha ay meel ku kaydsadeen oo weliba iska celiyeen Amxaar oo ay haddana iska celiyeen Orom, oo iminkadaa wixii ay ahaayeen inta markii hore 40 sano ka hor loo yeelay, maantana wixii ay doonayaan loo yeelo, dagaal lagaga adkaan waayo, ayaad halkan soo taagan tahay. Kii ugu weynaa, kii ugu yaraaba, caawliyaha caynka iyo caynkaa ina Cagjar. War ina Cagjar baashu waa ka sarreysaa. Ina Cagjar adigaa lagu soo dirsaday, wixii uu adiga ku yidhaahana waa wax lasoo amray. Yoolku wuu ka sarreeyaa adeer. Ina Cagjar amar lasoo siiyey baanu ku shaqeeyaa. Ina Cagjar meelu haystaa waad ogta ya adigoo dhan baabaan meelba haysane. Haddaad Soomaaliga halkaaba tahay oo Ogaadeen hormuud ka yahay, maxaad adeertay ka bakbak leedahay? Maxaa taayirre ka gubi? Taayirba kuma yaalle. Waa inaad ama Etoobiya wax ka noqotaa ama Soomaaliya kusoo noqotaa. Labadaa waxba yay kaaga dhaxaynin. Ficilka maanta ina Cagjar kuu galay ha kuu galo inaad wax ahaato. Fucking waxaan la hadlayaa dhallinyarada, weliba nimankii qoorta saa odhan jiray mee. Adeero, idinku dhaantaytaa ku wacan tihiina. Waxaan jecelahay inaad noo dhaantaysaan markaanu dowladda dhexena wax ka noqonno, inaad noo dhaantaysaan baanu jecelahay. Yah, madaxweynaha ina Cagjar ka dambeeya haddii nin Isaaqi bedeli waayo ama dirba ahe, weligay waxba hay weydiin. War waan idin salaamayaa dhammaanteed. Waxaan la magacaabayana dhammaantood waxa siigadaasoo dhan lagu qarinaya waxay inay sida feeriya helaan reer Sheekh Isxaaq. Waxaan salaamaya, waxaad ka dhahaysaa aday ku jirtaa dee yaa xaggii.